Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadaraha tixanaha ciwaankooduna uu yahay daha ka qaadidda been abuuradka ee musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii sagaalaad qaybteedii koowaad.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Muxaadaradii ciwaankeedu ahaa Kashfu Llisaam can Wajhi Lbuhtaan, qaybteedii sagaalaad ee ugu dambeysay insha allahu tacaala silsiladan ayaan caawa qaadanaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa inoo dambeeyey jawaabihii aan ka bixinaynay mulaaxadaadkii ku saabsanaa sheekhii su'aalaha loo bandhigay, hadalladiisii iyo jawaabihiisii, iyadoo aan soo aragnay in badanoo ka mid ah inayna sawaabka waafaqin, ama ha noqoto su'aasha oo sheekha loo xumeeyey, ama ha noqoto sheekha oo mas'aladu ay garab martay oo ka ilduufay. Ayib, kaasi wuxuu ahaa hadalladiisa qaar ka mid aan isdul taagnay. Labadii sheekh ee su'aalaha loo bandhigay midkood, waana sheekha jooga markaskii Sheekh Muqbil Ibni Haadi Alwaadici caleyh raxmatullah, magaciisana la yidhahda Yaxya ibnu Caliyin Alxajuuri. Intaa ayaan kaga soo gudbaynaa. Wadaadka kale oo cajaladaha loo bandhigay oo isagana su'aalaha qaar ka mida loo bandhigay, jawaabana ka soo bixiyey, oo kolley laygu sheegay, anugu aqoon malihi, laakiin waxaa laygu sheegay inuu yahay nin la yidhahdo magaciisa Mustafa Mabram ayaa la yidhaahdaa baa laygu yidhi. Meeluu Yamanka joogo kolley ma aqaan. Cajalada qaybaha isaga jawaabihiisa ah hal tusaale un baan doonayaa inaan ka soo qaadanno oo caawa darsigeenu ku saabsan yahay. Wixii intaa ka badan inaan aada isugu sii mashquuliyo ma rabo, maxaa yeele runtii markaan dhagaystay jawaabihiisa iima muuqadanin inay mudan yihiin in laga jawaabo. Maxaa yeelay runtii qaab cilmiyeysan umuusan hadlin. Marar badan waxaad arkaysaa isaga oo naska uu deliishanayo iyo meesha uu u deliishanaya aysan islahayn, oo masalada loo yaqaano cilmu lusuulka taxqiiqu lmanaat ay seegan tahay. Marar badan waxaad arkaysaa wuxuu kuu celinayaa kitaab kutubta ka mid ah, kitaabkii baad u noqonaysaa, warkuu sheegay war cagsigiisaa ku yaalla, warkuu sheegay war ka soo horjeeda oon kaafiyo kala dheeri ah baa meeshii ku yaalla. Mar war buu sheegayaa, kitaabkuu kuu celinayaa, kitaabkii baad u noqonaysaa, warkii kumaba yaallaba. Waa wax la yaab leh. Marka ruuxu waxaa fiican inuu iska xaqiijiyo cilmiga markuu jeedinayo, hadduusan markaa masdarka xusuusnayn iyo marjicana inuu sidiisa ku daayo, hadduu xusuusan yahayna macluumadii oo saxa iyo marjicii inuu celiyo. Waxaa ka mid a maalan hadal uu Ibnu Baas caleyh raxmatullah ka soo guuriyey oo u celiyey fataawidiisa, fataawa maqaalaat yani mutanawica, oo mujalladka lixaad mise toddobaad in haban u celiyey, warkuu ku yaallay, warkuu sheegaya war cagsigiisaana ku yaalla meesha. Marka maadaama wixii uusan hadal cilmiyeysan ahayn, waxoogaa waan iskaga gaabsaday, aada isuguma sii lagoynin. Keliya su-aasha ugu horraysa oo runtii calaaqa la leh arrin innaga aan samaynay khayrkeenna sameeyo oo la weydiiyey, dhallinyaraduna weydiiyeen, isaguna jawaabtii meeshii ay ahayd meelaan ahayn uu la aaday un baan insha allahu tacala kaga gaabsanayn. Su-aashaasi waa midan aan su-aasha ugu horraysa su-aalaha la weydiinayo. Waxaa la weydiiyey sheekha, ninbaa wuxuu leeyahay: naxnu shabaabun fi Kenya, yaquulu macnaha naxnu shabaabun fi Kenya Fanalqa alaxzaab alislaamiya fayajmacuuna atujaara fi lmasaajid wayulquuna alkalima uma yaquuluuna man nadcuu lahu biljanna wayuctuuna qawlan bixujati anahum yacuuluun wayaddacuun wayadcuuna cala anahum hadihi alamwaal alatii ya'khuduuna minhum yabquuna cala tawsicati almasaajid wagayriha min mashaariici alkhayr, fama alxukmu fi dalika washukran lakum. Waxay leeyihiin waxaan nahay dhallinyaro Kenya joogta, waxaan la kulmaynaa axsaabta islaamiga ah. Waxay ururiyaan dadka ganacsatada iyo tujaarta iyo masaajidda ku ururiyaan. Markay ururiyaan kadibna kelimay u jeediyaan. Waxay yidhaahdaan yaanu janno ugu ducaynaa oo ballanqaadna siiya, hadalna siiya, macnaa waxoogaa tarjamadaa ka hadlaysa. Ayib, laakiin saa mu ila jeedaa. Waxay xujaysanayaan bay leeyihiin markay sidaas samaynayaan, waxay leeyihiin xoolaha aan qaadayno idinka qaadayno waxaan ku waasicinaynaa masaajidda iyo wixii la mid ah oo mashaariicda khayrka ah. Arrinta noocaasa maxay shareecadu ka qabtaa? Waxaan u malaynayaa axsaab islaamiya oo hadda Kenya ka samaysahay oo masaajid dad intay isugu keento xoola ka ururisaa ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun hawshii aan samaynaynay khayrkeenna sameeyo oo dadka inta la ururiyo jamcu tawarucaad laga sameeyo mashaariicda khayrka iyo masaajidda iyo say u dhisi lahaayeen in wax loo weydiiyo. Arrintaa unbay ku wajahan tahay taqriiban. Wadaadka jawaabtiisu marka sidanay noqotay. Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: maa carafna cala alxisbiyaati ila ashaxaadiin wayatafananuuna bishaxaada buu yidhi. Waraxmat ullahi cala sheekh Muqbil lama alafa kitaaba dami almas'ala وقدم مقدمة الطبعة الثانية قال: أنا آسف على طالب العلم صار شحاذا من باب تاجر إلى باب تاجر. Jawaabta sheekha waxay noqotay xisbiyiinta waxaanu ku naqaanay buu yidhi weligoodba inay shaxaadin yihiin. Kelimatu shaxaad waa sidaynu u naqaano wey, waa dadka midka shaxaada wey, waa kelima carabiya soomaaliya wey macnaha. Yacni waa ruuxa waxaa la yidhaahdaa assaa'ilu almulixu baa la yidhahdaa, waa midka wax warsado dadka haddana weliba il adag oo aan yani waxa weeyaan ku celceliya wax weydiisiga. Xisbiyiinta weligood waa lagu yaqaanay buhi inay shaxaadan yihiin, weliba qaabab fara badan, tafanun, siyaabo fara badan bay u maraan shaxaadada iyo markay wax shaxaadayaan. Allah u naxariista buri Sheekh Muqbil markuu alifay kitaabkiisa Damulmas'ala, dabcadiisa labaadna muqadimadeeda uu sameeyey, hadalladiisii waxaa ka mid ah: waxaan u murugsanahay daalibulcilmiga, ardayga cilmiga shareecada dalbaya, inuu noqday mid shaxaad ah oo dadka shaxaada oo tujaarta iridahooda u dhaxeeya. Mar iridan uu ka tegahayaa, mid kaluu haddana hor taagan yahay, haddana ku saddexaad buu hor taagan yahay, waxa uun ka shaqeeyaan ka xumahay buu yidhi macnaha. Ayib, wuu sii wada wuxuu yidhi: alimaamu Fudayl bnu Ciyaad yaquulu calayhi raxmat ullah kama fi lxilyati liabi Nucaym: ida ra'ayta aaliba yataradadu cala abwaabi tujaar faclam anahu lis lis. Fudayl ibnu Ciyaad raxmatullaahi calayhi sida uu kitaabu alxilya liabi Nucaym uu ku sheegaya wadaadku ayaa wuxuu leeyahay buu leeyahay haddaad aragto ardayga isaga oo ganacsatayaasha iyo dadka xoolaha leh iridahooda ku noqnoqonaya haddaad aragto waxaad ogaataa inuu tuug yahay, waa tuug buuhi. Sii wada wadaadku wuxuu yidhi: anta maa kallafaka allahu bihaulaa ida kaana cindaka maalun anfiq cala alfuqaraa'i waalmasaakiin. Ilaahay kuguma kallifin buuhi inaad intaad tujaarta wax weydiiso tidhaahdo mashruucaa wax ka qabto oo masaajidkaa dhisa oo ilahay kuguma kallifin buuhi, laguma saarin adiga. Haddaa adiga xoola hayso masaakiintii fuqarada sii buuhi. Nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayn, anigiyo midka agoonka kafaalo qaaday ka haatayni, labadaa faradoo kale isu nahay. Wa ashaara asabaabata waalwustaa. Markaasaa wuxuu yidhi: laakin hal qaala laka taruuxu taxsul bilyatiim waalkaafil waalmar'a aydan? Yani wuxuu yidhi nebigu sal lla lay waslam wuxuu ku yidhi haddaad waxayso agoonka iyo miskiinka iyo wax sii, laakiin markuu yidhi kac intaad tagto agoonka wax u soo raadiyo, yani waxa weeyaan maaratay miskiinka wax u soo dadka dhiban wax u soo raadi markuu yidhi adiga idaa kunta waacidan dakirhum buuri, haddaad dadka wacdinayso xusuusi og.
Laakiin inaad tujaarta u tagto, war masaakiinta waxtaro kaalay wax ka soo qaado, isu keento oo mashaariicda istaajiso, yani yaa kuu dirsaday buu leeyahay, yaa kuu kalif hawsha iyada. Aduu hadal dheer oo noocaas oo kaleeta ah ayuu macnaha waday ilaa akhiiran markii dambe inuu yidhi, ilaa uu ka yidhaahdo sheekhu, yacni waxa weeyaan tusaale uu soo qaato yidhaahdo nimanka xisbiyiinta ah waa lagu yaqaanaa inay macnaha magaca dadka wax ku urursadaanoo ku taajiraan. Tusaaluu soo qaatay, wuxuu leeyahay ninbaa hadda ka hor mamlakada yimid, markuu yimid isagoon waxba wadanin buu yimid. Wuxuu ka laabtay buu yidhi, Ramadaan buu yimid, wuxuu ka laabtay isagoo 70,000 oo riyaal iyo baabuur wata. 70,000 iyo baabuur. Qoladii uu ka yimid markuu ku noqday oo waxoogaagaa uu la laabtay baa waxay yidhahdeen war dee waan kula leenahay. Markaasuu wuxuu yidhi ilama lihidin. Ayaga dhexdoodii baa khilaaf ka bilowday buu yidhi. Wuxuu warka sii waday, wuxuu yidhi wa calaa kulli xaalin yaa ikhwaani haaulaa'i lusuus. Warka murtidiisu waxa weeye kuwaa tujaarta isu keenahayee masaajidda intay isu keenaan dadka wax u weydiiy, mashaariicda iyo masaajidda wax u weydiinaya waa tuug buu yidhi, tuug waay. U fiirsada. Ayib, Sheekh Muqbil caleyhi raxmatullah ayuu warkaas wuxuu leeyahay kama qaala Sheekh Muqbil raximahullah, wahum yatafananuuna fi tasawul buuhi, qaababka kala gedisan bay u maraan dawarsiga buuhi. Muxaadaraa jirta Sheekh Muqbil uu jeediyo arrintaa ku saabsan buu leeyahay. Almuhim marka warkiisii iyo jawaabtiisii waxay noqotay taas waa mid. Jawaabta labaadee uu ka bixiyey waxa weeyaan xadiid buu soo deliishaday caan ku ah, xadiidu Qabiisa, oo uu nebigu yuri sal ly slam laa taxilu almas'alatu ya Qabiisa, laa taxilu almas'alatu ila liaxadi halaath. Su'aashu uma bannaana saddex midkood ma ahaane, cid kale uma bannaana. Xadiidkaa Qabiisa ayuu soo deliishaday. Ibnulqayim iyo Taybi iyo qolyo kaleeto ijmaac bay xikaayoodeen buu leeyahay iyo Ibnu Taymiya in aynan bannaanayn wax weydiisigu uusan bannaanayn. Tan dambaa ka macquulsan, laanna tii hore cay unba iska ahayd, sooma waa tuug soo cay maaha. Laakiin tan dambe oo xadiidu Qabiisa uu keenay iyo ijmaaca culimmada baaba ka macquulsan, walow iyada lafteeda aan ka daba tegi doonno meeshuu saaray aynan ahayn, meeshuu la aday aanan ahayn, yacni wax weeyaan. Laakiin warka hore way dhantaa, warka hore way dhantaa. Ayib, arrinta meesha ku jirta waxay tahay marka warkaasi war cilmiyeed ma aha, nin culimo ah warkiisana ma aha, qaabkii masalada looga jawaabi lahaana ma aha. Waa shaxaadiin iyo waa tuug, soo cay maaha, waa un iska caytan waay. Caytankana nin walba waa yaqaana. Dadka ninka ugu damiinsan haddii la yidhahdo caytan wax waa cayi karaa, sooma? Waa tuug iyo waa kan iyo waa sidan iyo nin walba waa caytami karaa. Nin caytamayna af caytamayna ninkiisa ku yaalla. Mar labaad waa tuhma, tuhma waay. Hadduu wadaadku arkay nin intuu xoolo urursaday isagu lafihiisa u urursaday oo intuu qaatay magicii dadka wax ku urursadayoo sidaa kula tegay, miyaa la camimi karaayoo la dhihi karaa nin kastoo wax ururinaya waa tuuga iska jira? Waa hadal faasid ah waay, faasid wey, jumlatan wa tafsiilan buu faasid wey. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiiran min aldan ina bacda aldanni ithm. Tuhmada ka fogaada burbile subxana wa tacala. Kenya dadka tujaarta ururiye, masaajidda ku ururiye, dadka xoola ka qaada, mashaariicda khayrkana uga qaaday waa tuug. Ma arrin sahlan ba? Imise ruux bay ku dhacaysaa? Nabiga salawatu rabbi wasalam anagii soo marnay xadiiskiisa, man qaala fii muslimin maa laysa fiihi askanahu allahu radqata alkhabaal. Ruux muslim ah oo ilaahay u shaqaynaya, aamin ah, mashaariicda khayrka ka shaqaynaya, ummadda ugu yeedhaya, kuwii xoolaha la baxayna ajir kaga helayaan, kuwii kaleetee dhibbanaa iyo mashaariicdiina baahidoodii daboolaya, nin kale waa tuug. Berrito meeshuu kaga bixi lahaa isagaa loo baahan yahay. Ninka u qaatay warkaasi inuu war saxa yahay oo cilmiyeysan yahayna aqoontiisu meeshay joogtaad garan kartaa. Maxaa yeelay isuma eka sideedaba caytanka iyo cilmigu isuma eka. Nin kasta waa kala garan karaa caytanka iyo cilmiga, waa la kala yaqaana. Marka waa tuug iyo iska jira, waa tuug iyo warkaasi war cilmiyeysan ma. Waana sababta aan u idhi wadaadka warkiisa in lasii dabagalo xataa ma mudna. Nin su'aal la weydiiyo loo baahnaa inuu cilmiyeeyo oo uga jawaabo qaala allah wa qaala rasuuluhu, jawaabtiisu inay noqoto waa tuug inuu yidhaah ma ahas. Yani wax weeyaan Wax xataa waxa weeye cilmiyeysan maaha. Ayib, waxaa u fiicnayd marka waajibku wuxuu ahaa intii tuhmadaa iyo malaha xun iyo caydaa iyo wadaadku uu ku kici lahaa, waxaa fiicnayd mas'alada sida loo weydiiyey inuu uga jawaabo oo ma bannaan tahay tujaar inta laysugu keeno masaajidda in la yidhaahdo masaajiddii baa tawsica u baahan, in la waasiciyo u baahan, mashaariicdii khayrigaa baa la rabaa in la istaajiyo, wax la baxa, in loo duceeyo markay la baxaan. Mas'aladaasaa fiicnayd inuu ta'siiliyo wixii ku soo arooray oo cilmi ah inuu sheego. Saasay jawaabtu macnaha ku habboonayd. Ayib, haddii marka aan dib ugu noqonno masalada inaynu hayno ka jawaabteeda saxda ah, dhanku wadaadku la aaday maaha, laakiin jawaabteeda saxda ah markaynu la aadno, mas'alada Nebi Maxamed bay ka sugan tahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma aha xataa masale ijtihaadiya maaha, waa masale nas ku ah axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in dadka la ururiyo, masaajidda lagu ururiyo, baahida ummaddana loo weydiiyo oo ay wax ku darsadaan ama wax ka taraan. Xataa masale ijtihaadiya maaha, waa masale nasa waay. Waxay ku soo aroortay akthar min xadiis. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiidka caankeed garanaysaane Saxiix Muslim ku soo arooray, Axmed iyo Taxaawi iyo keyrkood, min xadiidi Jariir bni Cabdillaahi Albajali. Wuxuu yidhi, yani waxa weye, kunna cinda anabiy sal lay wasalam min sadri nahaar, maalinta gelinkeeda horaan nabiga la joognay sal lay wasalam. Fa jaa'a qawmun xufaatun curaa, dad baa yimid oo nabiga u yimid sal lay wasalam kabala oo qaaqaawan, mujtaabi annimaar, yani waxa weye maryahaas maran, calayhim suyuufun caammatuhum min mudar bal kulluhum min mudar, yani seefahoodii bay wataan, intooda badan waa qabiilka Mudar ama dhammaantoodba Mudar bay ahaayeen. Fara'aytu wajha rasuulillahi sal lay waslam tagayara lima ra'aa minhum min alfaaqa. Baahida nimankan haysatay iyo say u rafaadsan yihiin nabiga sal lay waslam markuu arkay, wejigii nabigaa isbedelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa fadakhala faamara bilaalan faadana uma aqaam fakharaja fasallaa uma qaal. Nabigu sal lay wasalam Bilaal buu amray, aadaan buu yidhi, wuu aadaamay, wuu aqimay, nebigu waa soo baxay, salaaddii buu dadka tujiyey. Markuu salaadda ka baxay baa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Markaasaa nebigu sal lay slam aayaadkaa markuu dadkii ilaahay ku xusuusiyey baa wuxuu yidhi: yatasadaqu imru'un min diinaarihi wa min dirhamihi wa min thawbihi wa min saaci burihi wa min saaci shaciirihi xataa dakara shiqa tamra. Nebigu wuxu yidhi sal lay slam, nin walba wuxuu heli kara ha bixiyo. Ninkii diinaar heli kara diinaarkiisa waxa ka bixiyo, diinaarku waa dahabka. Ninkii dirham heli karana waa fidada, dirhamkiisa waxa ka bixiyo. Ninkii mare heli karana maradiisa ha bixiyo. Ninkii bur heli karana burka ha bixiyo. Ninkii shaciir heli karana shaciirta waxa ka bixiyo. Ilaa nebigu siduu waday sal lay waslam uu yidhi: ninkii timir jeexeed heli karowna bixi buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Fa jaa'a rajulun min alansaari bisuratin kaadat tacjizu kafaah. Saxaabada nin ka mid ah baa koobin la yimid, koobin buu keenay, gacantiisiiba inay ka caajista ay ku dhowdahay, labadiisii gacmood uu ku qabanaya, macnaha waxa bal qad cajizat, gacmihii baa qaadila. Uma tataabaca annaas xataa ra'aytu bayna yaday rasuuli llahi sal lay slam kawmayni min althiyaabi waalطacaam. Dadkii baa iska dabagalay, yacni maxaa cuntaa, maxaa dhar ah, nin walba wuxuu heli karay buu keenay. Ilaa aan nabiga agtiisa ku arkay buuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laba goobaamimood ama laba kuus oo midna dhar tahay midna cunto tahay, waa wixii la soo ururiyey wey. Falaqad ra'aytu wajha rasuuli llahi sal lay slam tahallala xataa kaannahu mudhaba. Markuu nabigu arkay siday saxaabadu arrinta uga qayb qaateen, waxaan arkay buuhi wejigii nebigoo iftiimay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa aad ka moodayso gabal dahabaad moodaysa sida uu iftiimayo, farax uu farxay nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: man sanna sunnatan, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan facamila biha man bacdahu kana lahu ajruha wa ajru man yacmalu biha min bacdihi, waman sanna sunnatan sayi'atan facumila biha min bacdihi kana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi. Nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, ninkii jideeya jid wanaagsan islaamka dhexdiisa oo dad ka dambeeya ay jidkii maraan oy ku dhaqmaan, ajirkooduu leeyahay, Ajirkiisiina wuu leeyahay, kuwaa jidkii ka dabamaray ajirkoodiina wuu leeyahay, ajirkooda mid la midana waa leeyahay. Jid xun ruuxii islaamka dhexdiisa ku jideeya oo jidkii xumaa lagu raacana dembigiisiina waa leeyahay, dadka jidkaas xun kaga daydayna dembigoodoo kalena waa leeyahay. Macnaa waxa weeyaan saxaabigii u hormaray ee sadaqada markii ugu horraysay istaagayee wax keenayee lagu raacay, taa way miduu nebigu ka hadlay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi Muslim baa soo saaray. Waxay kutusaysaa nebigu sal lla lay wasalam nimankii baahnaa ee rafaadsanaa ee ree Mudar markay yimaadeen dhibkoodii inuu u dulqaadan waayey, saxaabada nebigu uu soo ururiyey oo masaajidka salaaddii markii laga baxay kadib uu isdhex taagay oo uu amray nin walba wuxuu heli karo halkaa inuu keeno. Waa xadiid nas ku ah si jamaaci ah in muslimiinta wax loogu weydiin karo dad walaalahoodoo baahan in wax loo weydiin karayo. Waa mid. Ta labaadi waxa weeye xadiidka labaad, xadiidu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: dakhala rajulun almasjida faamara annabiyu sal alla alay wasalam annaasa an yatraxuu hiyaaban fataraxuu, faamara lahu minha bithawbayn uma xafa cala alsadaqa faja'a fataraxa axada athawbayni fasaaxa bihi wa qaala: khud thawbaka. Xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud baa soo saaray. Asheikh Alalbani caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay isnaaduhu Xasan, waxaa saxiixiyey Ibni Xibbaan, Xaakim iyo Dahabi. Saxiixu Abi Daawuudka asalka abuu ku yaallaa mujalladka shanaad safxada 365. Wuxuu leeyahay Abu Saciidin Alkhudri, nin baa masaajidka soo galay, masaajidku soo galay. Markuu masaajidka soo galay buu nebigu sal lay slam dadkii wuxuu amray inay maryo keenaan, an yatraxuu hiyaaban, meeshaa marya kusoo rida buui. Walaha ninka arad baa ka muuqda, ninku waa nin aradan. Markuu nebigu arkay sal lay waslam waa ishayn waay. Markaasuu wuxuu yidhi: keena waxaad marya haysaan. Fa taraxuu, markaasay maryahoodii keeneen. Fa umira lahu minha bithawbayn, dharkii meesha lagu soo toobiyey laba maro oo ka mid ah baa ninkii aradnaa la siiyey oo la yidhi labadan maro isku asto. Ayib, markaasuu nebigu sal lay wasalam saxaabada wuxuu aad ugu boorriyey oo ku celceliyey sadaqada inuu amro, sadaqaduu aad ugu boorriyey. Ninkiina waa jooga ogow, labadii maro waa qaatay. Labadii maro markuu qaatay buu nebigu sii boorriyey sadaqadii oo dadka sadaqada ku boorriyey. Ayib, ninkii labada maro qaatay isaga laftiisiibaa intii ishayn waayey buu labadii maro mid ka mid ah buu meeshii kusoo tuuray isaguna. Ilaan meesha waxa weeyaan waa inaad yani waxa weeye ma inaad tidhaahdo un maaratay xabaal qorisaar may qori ka qaad ma leh, waa inaad maaratay aduguna wax turto. Ninkani waxa weeye nebiga xafigiisii iyo boorrintiisii waa ishayn waayey, markaasuu isaguna labadii maro mid ka mid a soo tuuray. Nebigaa sal lay slam u dhawaaqo, markaasu wuxuu yidhi: khud thawbaka buu nebigu sal lay slam, war maradaada qaada bu, maradaada tii buu xishoo qaada buu rasuulku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, xadiidkaasi waa xadiid xasana, wuxuuna ku yaallaa Sunan Abi Daawuud. Wuxuu kutusayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi nin soo galay oo arad iyo dhibaata ka muuqato ummadda ula hadlay, kadibna ay wax ku sadaqaysteen oo dhar keeneen, wixii ay keeneen qaar ka midana nebigu uu siiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kutusaya axaadiista kutusaya ka mid ah xadiidka Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu. Wuxuu yidhi Cumar: amaranaa rasuulu llahi sal lay waslam an natasadaqa fawaafaqa dalika maalan cindii. Nebigaa wuxuuna amray inaannu sadaqaysanno, arrintaasaa waxay ku soo aaday buu yidhi anigoo agtayda xoolo yaallaan. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: alyawma asbiqu Abaa Bakrin, maanta ayaan Abubakar ka hormari buu yidhi. Marka hadalka uu nebigu leeyahay munaasabadaasi waxay ku soo hagaagtay Cumaroo waxoogaa xoolaa haya. Markaasi waxaan isidhi buu yidhi: aleelahay maanta waxaa laga yaaba Abubakar agtiisa inaysan waxba ooline, maanta tan kaga hormar, wax badan buu kaa hormaraya. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi: alyawma asbiqu Abaa Bakrin in sabaqtuhu yowman, maalin uun haddaan ka badin karo maanta waa inaan ka badiyo buui. Ayib, faji'tu binisfi maali buuhi, xoolihii ii yaalay intaan soo dadaaloon dabada iska maray oon laba qaybood u qaybiyey baan qayb keenay buui, qaybna waa reebtay buui. Markaasaa rasuulku wuxuu igu yidhi bu sal lay waslam: maa abqayta liahlika, reerkaagii maxaad u reebtay? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: milahu, intan aan keenay in la eg baan uga imid oon u imid reerka u reebay. Ayib, wuxuu yidhi: wa ataa Abu Bakrin radia allahu canhu bikulli maa cindahu buui. Abubakar wuxuu hayey oo dhan isagu nisna ma reebanine, wuxuu hayey oo dhan buu keenay buui. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam: maa abqayta liahlika, ehelkaagii iyo reerkaagii maxaad u reebtay? Markaasaa wuxuu yidhi: abqaytu lahum allaha warasuulahu, ilaahay rasuulkiisaan u reebay buui. Soo ma jeed, kala teg, shataana maa bayna athura wathuraya, saas way macana. Ayib, markaasaa waxaan dhihi buuhi: laa usaabiquka ilaa shayin abada, Weligay maanta kadib shay kugula tartami maayo buuri. Maanta oon soo dadaalon dabada iska maray oo maalinkii keliyan islaa waad ka badin, haddaabaad iga badisay waan kaa hadhay buuri. Tartan dambaba kula geli maayo. Soo ma jeed? Xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud, Tirmidi, Daarimi iyo Xaakim. Sheekh Alalbani caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay isnaaduhu xasan wa huwa calaa sharti Muslim, wasaxaxahu Tirmidi wa qaala Alxaakim saxiixun calaa sharti Muslim wawaafaqahu Adahabi. Saxiixu Abi Daawuudka asalka ah mujalladka shanaad 366. Shataana maa bayna athura waatharaya, macnaa waxa weeye Cumar iyo Abubakr Asidiiq radia allahu canhu labaduba waa labadii ummadda ugu fadli badnaa, haddana waxa weeyaan isma gaadhi karaan, waa aad bay u kala fog yihiin macnaha. Ayib, xadiidkaasi wuxuu kutusayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi si guud isagana inuu ummadda u weydiiyey inay wax sadaqaystaan, ha ahaatee ay tartan u galeen nin walba wuxuu keeni lahaa. Ayib, xadiidka afraadi waxa weeye waa xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas oo caankood garanaysaan. Ashhadu calaa rasuulillahi sal lay slam lasallaa qabla alkhudba, waxaan markhaati ka ahay buu idhi nebigu khudbada ciidda ka hor inuu salaadda tukaday. Salaadda labada ragcadood ciidda ayuu hormariyey oo khudbaduu dambaysiiyey. Markaa kadibna uma khataba fara'aa annahu lam yusmic annisa'a faataahun. Markuu khudbadii ragga u jeediyey baa wuxuu is yidhi dumarka malaha maynan maqlin, mikrofoniya ma jirin. Nebigu wuxuu is yidhi malaha dumarku ma maqlin khudbadii. Markaasuu dumarka u yimi nebigu sal lay waslam, fadakarahunna wa wacadahunna. Ilahay buu xusuusiyey, wuu wacdiyey nebigu sal lay waslam, wa amarahunna bisadaqa, sadaqaduu nebigu amray salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa Bilaalun qaa'ilun bithawbihi, Bilaalna marka wuxuu la taagan yahay yani maradiisiiyo maradii buu fidiyey. Fajacalat almar'atu tulqi alkhaatama waalkhursa waashay'a, dumarkii waxay dahab wateen bay marada ku ridayaan, dhagadhegihii bay soo furayaan, yani katiinadii bay soo furayaan, waxay qabeen oo dahab, ila wax kale mayna haysanin, lacag mayna haysanin, laakiin dahabkay wateen bay meesha maradii yani ku rideen. Riwaayada Jaabir waxay leedahay Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, waxaan idhi Cataa, waxaan ku yidhi, yani riwaayada Jaabir bn Cabdillaah oo Cataa baa ka warinaya Jaabir, Jaabirna Ibnu Jurayj baa ka warinaya. Ibnu Jurayj baa marka sheekhiisii Cataa wuxuu ku yidhi zakaata yowma alfitri miya. Dumarku markii marada loo dhigay dahabka ay bixinayeen, waxa ay marada ku ridayeen ay bixinayeen maalin ciida maadaama ay tahay, ma zakaatulfitrigiiba, ma zakaatulfitrigii baan weydiiyey buuri. Markaasaa wuxuu yidhi buuri laa, walaakin sadaqatun yatasadaqna biha xiinaidin buuri. Sakaatulfitri ma ahayn, laakiin waxay ahayd sadaqa ay sadaqaysanayeen bay ahayd, sadaqa kale ahayd macnaa oy la baxayeen, nabiguna amray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ku yaalla min xadiidi Jaabir, kiisa horena min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, cadad saxaabada ka mid ayaa warinayay. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dumarkii ayuu si jamaaci ah wax u weydiiyey rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay wax sadaqaystaan. Bilaalna maradu u dhigay, markaasay marada ku ridayeen. Si jamaaciya in muslimiinta wax loo weydiin karo ayay iyadana mashruuciyadiisa kutusaysa. Ayib, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo garanay arrimahaasoo dhan waa dad muslimiinoo wax loo weydiinayo, laakiin waxaan u baahannahay masaajid wax loo weydiinayo. Soo dhici karto Sheekh haddii la yidhahdo ilaa iyo hadda masaajid wax loo weydiinahayo ha la ballaadhiyo dadka wax loo weydiinayo ilaa hadda maadan keenin. Laakiin dadka qaar baa moogtahay waxaa ka maqan istinbaadka iyo istidlaalka iyo qaabka macnaha wax weye qawaacidda, yani waxa weye wax laysaga qiyaasta iyo waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo aniga waxaan u baahnahay wax ku tusaya masaajid dad wax loo weydiiyey. Bal kaana hooya marka hadda kaa laftiisaynu haynaaba. Ayib, xadiid uu soo saaray alimaam an-Nasaa'i caleyh raxmatullah, Bukhaarina tacliiq buu ku wariyey, hayruhuna way soo saareen, laakiin alimaamu an-Nasaa'i baa sunankiisa riwaayaadka xadiidka intiisa badan aad moodaa inuu yani wax weeyaan uu ku dhammaystiray. Waa xadiidka Abu Cabdiraxmaan Asulami ayaa wuxuu ka warinaya Cuthmaan ibni Cafaan, hayruhuna way ka warinayaan, sida Thumaamat bnu Xasnin Alqushayri iyo rag dhowraa ka warinaya. Wuxuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Asulami, Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu markii yani waxa weye lagu sameeyey xisaarka lagu sameeyey, xisaarku waxay ahayd nimankii reer Masar ee buqaadda ahaa ee Cuthmaan dilkiisa ka dambeeyey, nimankii markay soo kacdoonka soo sameeyeen Cuthmaan oo daartiisii fadhiya ayay ugu yimaadeen. Markaasay hareereeyeen, way hareereeyeen, dhinacyahay ka mareen, bixiddii bay u diideen. Xaaladdaa markay Cuthmaan ku sameeyeen waa intayna weli dilin way Ayuu daartii buu dadkii ka soo fiiriyey, saxaabadii intoodii kaleetana gadaal baa la joogaa. Halkaasuu marka dadka ka soo jaleecay oo markaasuu soo fiiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: unshidukum billaah walaa unshidu ilaa asxaaba rasuulillahi sal lay wasalam. Ilaahay baan idinku weydiinay, Nebi Maxamed asxaabtiisii mooyaane cid kalena hadalkaa ma weydiinaye. Ilma niman iska buqaad ahoo yani waxa way munaafiqiin ka buuxaan oo baa meesha socda. Asxaabu rasuulillaahi rag ka midana raggii Madiinaa jooga oo Cuthmaan uu u diiday inay dagaalamaan. Cuthmaan wuxuu yidhi: ma dagaalami kartaan, aniga halay dilo, beddelkii dhiig muslimiin isku daadan lahaa aniga kaygu haddaatee daaya buuhi. Saasaa marka lagaga gaabsaday oo macnaa waxa weeye aan loola dagaalamin. Saxaabadii buu marka la hadlaya, markaasuu leeyahay: ilaahay baan idinku weydiinaya, asxaabu rasuulillaahi cid aan ahayna arrintaa ma weydiinaye. Alastum taclamuuna ana rasuula Allahi sal lay slam qaal: man xafara ruumata falahu aljanna faxafartuha. Ma og tihiin Nebi Maxamed asxaabtiisiiyow inuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ceylka ruuma la yidhaahdo yaa qoda, wasawaabu waxa weeyaan yaa iibiyo muslimiinta u iibiya oo janno yeesha, falahu aljanna. Markaasaan qoday buu yidhi, faxafartuha. Arrintaa markhaati ma ka tihiin buuhi. Markaasaa waxay yidhahdeen: alalahi markhaati baan ka nahay. Bi'ru Ruuma waa ceelka Yahuuddu lahayd waay. Magaalada Madiina markuu nabigu tegey salawatu rabbi wasalamu caleyh ceelkaasaa ku yaallay, yahuud baana iska lahayd. Muslimiintu marka biyaa loo bahay. Nabigu markaasaa wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: ceelkaas yaa muslimiinta u iibiya, wadaantiisana wadaanta muslimiinta ay la mid noqotaa oo isaguna ka cabba oo janno yeesha buu rasuulku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Cuthmaan oo ka mid ahaa tujaartii muslimiinta ayaa wuxuu yidhi: nebi allow, anaa iibinaya. Sidii buu ku gaday. Ayib, arrintaa markhaati may iiga tihiin buuhi asxaabu rasuulillaahi? Haabay dheh. Wuxuu yidhi: awalastum taclamuuna annahu qaal: man jahaza jaysha alcusrati falahu aljanna fajahaztuhu. Ma og tihiin asxaabtii Nebi Maxamedow inuu nebigu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, ciidankii cusra yaa qabanqaabiyo oo kharashkiisa bixiya oo janno yeesha? Kharashkiisii inaan bixiyey ma ogtihiin? Ciidankii jeyshulcusra waa ciidanka suuratu Tawba ilahay kaga warramay subxana wa tacaala. Yacni waxa weeyaan xadiidkii dheeraaye Kacb ibnu Malik isaguna uu ka warramayo, waa ciidankii Tabuuk ku duulay wey, wakhtiga adag baxay ee Ilaahay subxana wa tacala suuratu Tawba lagaga warramay arrimihiisa. Ciidan aad u fara badan buu ah. Wax kasta oo ciidankaasi u baahan yahay Cuthmaan baa bixiyey. Xataa seeta xataa mayna waayin buu yidhi ciidankaas, seetadoodii xataa hoggaankii seetadii waxay u baahnayen o dhan buu u dhammaystiray. Inuu nebigu yidhi ciidankaa ninkii kharashkiisa bixiyey qabanqaabadiisa jannuu leeyahay oon anugu bixiyey, asxaabu rasuulillaahi oo markhaati ma ka tihiin? Markhaati baan ka nahay dheh. Way u rumeeyeen. Riwaayada Bukhaari baa iskale, Daaraqutni iyo Ismaaciilina way xidhiidhiyeen, Bukhaarina tacliiq buu ku wariyey. Qisada waxaase wariyey Tirmidi iyo Nasaa'i. Qaybta aynu ka daliishanayno marka qaybtaasi ma aha, waa qaybta Nasaa'i ku taalla uu soo saaray min xadiidi Humaamata bni Xasnin Alqushayri. Waxaa ka mid ah hadalladii Cuthmaan uu markaa dadka ku yidhi: fa unshidukum billah waalislaam, hal taclamuuna ana almasjida daaqa biahlihi? Faqaala rasuulu llahi sal lay wasalam: man yashtarii buqcata aali fulaan fayaziiduha fi lmasjidi bikhayrin lahu minha fi ljanna, faishtaraytuha min sulbi maali fazidtuha fi lmasjidi wa antum tamnacuunanii an usalliya fiihi rakcatayn. Qaluu: allahuma nacam. Wuxuu leeyahay Cuthmaan radia allahu canhu: ilaahay baan idinku weydiinayaa iyo islaamnimadee, ma og tihiin masaajidku inuu cidhiidhyamay? Waa masaajidka nabiga ee Madiina salawatu rabbi waslamu caleyh. Masaajidku inuu dadkii ku cidhiidhyamay oo rasuulku yidhi sal lay wasalam: booska ree hebel ee masaajidka ku dheggan yaa iibiya oo masaajidka ku dara, masaajidka ku waasiciya oo wax uga khayr badan jannada ku yeesha. Nebigu inuu sidaas yidhi, kadibna booskii masaajidka ku dhegganaa inaan anigu iibiyey, masaajidkii nebigana sidaa lagu waasiciyey, arrintaa iyadaa markhaati ma ka tihin? Idinkuna maanta masaajidkii sidaa ahaa laba ragcadood inaan kusoo tukaday inaad ii diidan tihiin, markhaati ma ka tihin? Waa u markhaati furan. Ficlan kuwa diidan ee u diidan iyo kuwa uu la hadlaya waa kala gedisan yihin. Kuwa u diidani waa nimankii yani thuwaarta ahaa ee kacdoonka soo sameeyey, laakiin raggu hadalka u jeedinayo oo asxaabu rasuulillahi sal lay wasalam oo raggii Madiine markaa joogaya macnaha. Ayib. Riwaayada waxaa iskale alimaamu Nasaa'i baa iskale, wuxuuna ku keenay baabu waqfi lmasaajid buu ku keenay.
Sheekhu Alalbani caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahy waa saxiix. Ninkii u baahan ha ugu noqdo mujalladka labaad, mujalladaadka dheerdheer ee macnaha wax wey hore ee Saxiixu Sunan Nasaa'i, mujalladka labaad, safxada 764 ilaa 67 ayuu sheekhu ku keenay. Raqamka xadiidkuna waxa weeyaan 3372 ilaa 73 ilaa 74, saddex riwaayo oo isdaba yaalla ayuu keenay Alimaamu Anasaa'i caleyh raxmatullah. Intabana Sheekh Albani caleyh raxmatullah yani waxa uu tasxiinaya. Ayib, ujeeddada iyo qasadku waxay tahay marka masaajid ha la waasiciyo, dadka in loo bandhigo oo la yidhaahdo war masaajidkii baa inagu cidhiidhiyamaye, yaa inoo gadaya booskaa ku dheggan. Ma masale tuugnimo abaaba mise waa masale nasoo Nebi Maxamed ka sugan? Ya waa masale Nebi Maxamed ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagaa saxaabadiisa u bandhigay, saxaabigiisii jaliilka ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan baa fuliyey. Nebiguna wuxuu ugu ballanqaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu arrintaa janno ku yeelanayo. Kaana almafruud marka wadaadku intuu bad kala jiidhayo inuu mas'alada ta'siiliyo oo meeshay ku salaysan tahay mashruuciyadeeda ka warramo. Saas way macnaha asalku. Marka masaladu waa saas. Haddii masaajid loo weydiinayo, haddii dad baahan loo weydiinayo, haddii mashaariic khayriya loo weydiinayo, in dadweynaha muslimiinta ah si guud loo weydiiyo, si guudna ay uga wada qayb qaataan, waa arrin axaadiista nebiga nas ku ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkii aan ogeyn inuu ogaadaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo garanay taas, laakiin ducada aad dadka u ducaynaysaan ayadoo xaggee ku taallaa? Halkaa inuu bushka ka yimaadaa dhici karta iyadoo lafteeda. Garanay, laakiin ducadu xaggee ka imaanaysa? Ducada axaadiistaan hadda soo maraynay waa ku taallaa, falahu ljanna. Waxaa kalay ku sugan tahay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sideedaba dadku markay sadaqada u keenaan waa u ducayn jiray. Alimaamu Albukhaari wuxuu baabeeyey baabun salaatu alimaami wa ducaa'ihi lisaaxibi asadaqa. Imaamku inuu u duceeyo, yacni waxa weeyaan ruuxa sadaqada keenay inuu u duceeyo. Wuxuu keenay wa qowlihi tacaala khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Waxaa nabiga lagu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh, xoolahooda waxaad ka qaadaa sadaqa aad ku daahirinayso oo aad ku taskiyeynayso, una ducee baa le nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ducadaadu xasillooni bay u tahay dadka sadaqada keenaya, u ducee baa nabiga yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar haddii nebiga la amro, wixii nebiga loo jideeyo isaguna sameeyo, asalku waxa weeyaan waa ummaddaasu u jidaynaya, ummadduna waa la wadaagtaa, asalku waa saas. Ruuxii yidhaahda Nebi Maxamed bay khaas ku ahayd, fa calayhi daliilu lkhusuusiya, waa inuu keeno daliilka ka dhigay nebiga khaas kaga dhigay, lianna asalku tashriicaadka waxaa asal u ah atta'asii, in nebiga lagaga daydo, ummaddana uu jidaynayo salawatu rabbi waslamu caleyh, afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo kulli. Haddii la helo nas sheegaya nebigay khaas ku ahayd, ahlan wasahlan. Haddii la waayo wax nasoo sheegaya inayna nebiga khaas ku ahayn, asalkaa baaqi lagu ahaanayaa oo ah wax kastoo nebigu samaynaya ama Ilaahay u jidaynayay ummadduna waa la midoo way raacaysaayo inay ku dayato wey macna sidaas weeyaan. Ayib, saas daraaddeed baa inayna khaas ku ahayn nebiga waxaad garanaysaa Alimaamu Albukhaari muxuu baabeeyey? Wuxuu baabeeyey baabu salaati alimaami buu yidhi, salaati alimaami wa ducaa'ihi lisaaxibi sadaqa. Ninka madaxda ah, imaamka ah, ducadiisa uu ruuxa sadaqada keenay u duceeyo. Muuna dhihin rasuulka, muusan ku khaas yeeline, ruuxa booskiisa jooga, muslimiinta matalaya, kaasina waxa weeye ayuu baabka ka dhigay Imaam Bukhari caleyh raxmatullah. Waxaa kaloo kutusaya arrintaa iyadaa xadiidka Cabdullahi bni Abi Awfa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi: kana anabiyu sal lay waslam ida ataahu qawmun bisadaqatihim qaal allahuma salli cala aali fulanin, allahuma salli cala aali fulanin. Faataahu abii bisadaqatihi faqaala allahuma salli cala aali abi Awfa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa hadday dad sadaqadooda u keenaan, nebigu sal lay slam wuxuu dhihi jiray allaahuma salli calaa aali fulaan, ilaahu hebel aalkiisa, isagaa laga wadaa awalan isagaa galay, ilaahu hebel aalkiisa ilaahayow ammaan. Asalaatu min Allahi athanaa abulcaaliya. Ayib, ilaahow ree hebel, hebel aalkiisa ilaahu ammaan. Saasaa nabiga caadadiisa ahay salawatu rabbi waslamu caleyh.
Iyadoo ay saa tahayba wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Abi Awfa, aabbahay baa sadaqa u keenay nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Sadaqadii markuu keenay yuu nabigu wuxuu yidhi sal lay slam, allahuma salli calaa aali abi awfa, Abi Awfa aalkiisa Ilaahayow ammaan buu nabigu ugu duceeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Markii hore wuxuu sheegay inayna arrintu aabbihii iyo iyaga khaas ku ahayn oo caadada nebigu ay saa ahaan jirtay salawatu rabbi waslamu caleyh, ciddii sadaqa keentaba. Kadibna wuxuu sheegay aabbihii markuu sadaqada keenay inuu nebigu saa ugu duceeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka qur'aankiina wakaa, xadiidka nebiguna wakaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asalka si jamaaciya in ummadda islaamka wax loo weydiiyana nusuusteedu wataa, ruuxii wax keena in loo duceeyana nusuusteedu wataa. Xaggee ishkaalku ku jiraa way marka? Xaggee ishkaalku ku jiraa? Ishkaal ma jira markaas. Masaladu waa masale iska waadix oo iska cad wey. Ayib, ilaa iyo haddana ma garanayo wax ahlulcilmiga ka mida saabiqan wa laaxiqan oo masaladaa ishkaal geliya ma garanayo. Waa hariib, wax ishkaal geliya oo culimada islaamka ka mida ma aan garanayo macna.